Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabada bartana YouTube-ka ku xara, saaxiibayaal, soo dhawaada. Wiil Soomaali ah magaalada Minnesota, wiil Soomaali ah oo gubay guri ay iyagu lahaayeen ayaa waxaa lagu xukumay magaalada Minnesota 15 sano oo xabsi ah. Wiilkaas haddee waxa uu 2 sano ka hor uu gubay oo uu dab qabadsiiyey si naxariis darro ah gurigii caruurtooda, aabihiisa iyo weliba hooyadiisa ay ku noolaayeen. Laakiin nasiib wanaag, xilligaas cidna waxba kuma aysan noqon. Guud ahaantooda ama familkaas oo dhan way ka badbaadeen, laakiin isaga qorshihiis waxa uu ahaa in gebi ahaanba uu dambas ka dhigo. Soo dhawaada. Wiilkaasi gubay gurigooda oo 15 sano lagu xukumayna barnaamijkeena ku eegi doonaa, weliba si lamid ah dhacdooyin kale oo gudaha dalka Maraykanka ka dhacay, Soomaalida gudaha dalka Maraykankana yani laga soo wariyey. Bal soo dhawaada. Muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxib, bal share gareeya dhammaantiin saaxib, la wadaaga asxaabtiina si saaxib muuqaalka uu meel fog gaaro. Aad u mahadsantiin. Minnesota, wiil Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu helay dembiga ah inuu markaasi geystay dab ka kacay guri ku magaalada Eden ee markaasi gobolka Minnesota, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xabsi federaal ah. Cabdiraxmaan Cabdi Cabdulaahi ayaa la xukumay 8-dii May ee bishan sanadkan aynu ku guda jirnay 2026-ka, waxaana lagu xukumay 180 bilood oo xabsi federaal ah kadib markii uu markaasi qirtay dembi ah inuu isagu ka dambeeyey oo uu geystay dab ka kacay guri oo ay markaasi degnaayeen qoyskiisa oo isagu yani isugu jiray waalid iyo caruur. Dabka uu sida ula kaca u geystay wiilkan ayaa dhacay ama geystay 2 sano kahor ayuu geystay, 31-kii bishii May ee sanadkii 2024-ka ay ahayd. Guriga gubtay ayaa waxa uu ku yaalay wadada Cardiff Lane ee markaasi magaalada Eden ee Minnesota. Waqtiga uu wiilku guriga dabka qabadsiinayay ayaa waxaa guriga ku sugnaa shan qof oo ay ku jiraan dhowr caruur ah iyo weliba hooyadood, isaga hooyadiisa. Nasiib wanaag, reerka ayaa ka baxsaday oo ka badbaaday guriga gubtay, balse dabka ayaa sababay in ilmo yar laga soo saaray guriga isagoo miir la-aan ah, waxaana loo qaaday cisbitaal. Qiiqa iyo weliba kuleelka dabka ayaana sababay in ilmaha yar uu miir beelo. Saraakiisha federaalka ee iyagu baarayay gubashada guriga weliba sababta keentay inuu guriga gubto ayaa sheegay in ay heleen muuqaalo video oo laga soo qaaday ganacsi u dhow guriga gubtay. Muuqaaladan ayaa muujiyeen sida ay wax u dhaceen iyo qaabka uu guriga gubay Cabdiraxmaan Cabdi Cabdulaahi, taasoo markaasi cadeyntii ama caddeynteeda lagu helay. Marka 15 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay guriga, maadaama dembigaasi lagu helay, dembigaas oo ahaa in isaga uu gacantiisa ku gubay gurigaasi. Bal ila arka saaxiibayaal muuqaaladan, kadib saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Wiilkan aad arkaysiin waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan. Waa wiil Soomaali ah, wuxuu jiraa 26 sano, wuxuu ku nool yahay gobolka Minnesota. Wiilkan waa eedeysano u eedeysan booliiska ama u xiran booliiska dembi uu galay la ajligiis. Inta badan markaa aragtid website-yada ama meelaha criminalka ama dadka dembiilayaasha lagu soo sawiro, waxaa ku arkaysaa 50 qof oo ajnabi ah iyo laba qof oo Soomaali ah. Waxaa suurtagal ah 50-kaas qof ee Soomaali ee ajnabiga ah in aanan hadaladooda iyo dembigooda aan la buunbuuninin ama meelo la geenin, laakiinse kan Soomaalida waxaa arkaysaa caddaankii iyo ajanabtii kale oo saa u wadwado. Cayaamahan dambe tiiradda diiradda ama turubiinka wuxuu saaran yahay Soomaalida. Soomaalidana kama dhoorsanaanayso ama kama macnaha gaabsanayso in ay buugga booliiska ay galaan ama ay dembiyada noocan oo kale ah ay galaan, ay sameeyaan. Wiilkan Cabdiraxmaana waxaa lagu soo eedeeyey adi laba dembi ayaa lagu soo eedeeyey, labadaba ah tuugnimo. Midda koowaad waa wuxuu xaday gaari oo asaga uusan lahayn oo intuu iska qaatay iskala cararay.
Midda labaadna waa mid oo kaarashi bangi, kaar bangi oo dad uu leeyahay oona loo idmin ama la siinin ama loo fasaxin inuu iska isticmaalay. Cabdiraxmaan gaari magaalada gobolka Minnesota xaafad ka mid ah ayuu gaari ka qaatay, markaasuu iskala tegay, markaasuu gaari kala jabsaday. Adiga ugu dambeyntii waxaa lagu booliiskii ayaa ogaaday qofkuu yahay, waana la daba dhigtay. Ugu dambeyntii waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay ka dambe, gaarigiisii waxaa laga helay plateyo ama taargooyin ah kuwa dealerka ah, sababtoo ah taaragada ku xirneyd gaariga wuu ka furay, waxaana ku xirneyd mid kale oo dealerada ama dadka baabuurta iibiya taaraga ay wataan oo baabuur walba ay ku dhejin karaan, taaragadaasuu ku dhejiyey. Cabdiraxmaan markii la qabtay ka dambe wuxuu sheegay ama hadalkiisa afkiisa uu ka dhahay in uu asaga ahayn qofka baabuurka xaday, laakiinse sharciga nimanka gangga ama tuugada ah u dheganaa waxay tahay haddii mar lagu qabto booliis ay tahay inaadan sheegi karin qofka waxaa sameeyey. Waa sharci ayaga u dhigan, ma ahan sharci dee adduun ma ahan, waa sharci tuugada u dhigan, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin qofka markuu warka sheega uu dhaa war hebel a jiro, hebel waa hebela ila socday, hebela ila socday, inuu yahay snitch, uusanna qofkaasi adduunka uu waxba ku lahayn, in la dilo le ee tahay ama nafta la dhaafiyo. Dadka ama dhalinyarada noocan oo kale ah way kusoo badanaysaa dembiyada noocan oo kale ah, ayagoo iskugu jiro dumar iyo ragba. Maxaa cause gareeya? Waxaa sababay waxaa weeyaan kow, dhalinyaradii oo drugiskii dee maalin walba maalin ayay kuu dhiibaysaa daroogaba, daroogay kuu dhiibaysaa, ilaa markii dambe jirkaaga uu noqdo mid la qabsada daroogada, ilaa aa heshidna aanan waxba gudin. Si daroogada u heshid waa inaad lacag haysad, lacag heshid. Si lacagaa u heshatid waa inaad shaqaysatid. Haddaa shaqaysatidna maalin xilliyadii la rabay inaad cirka gashid adiga waxyaalo noocaas oo kale ah. Marka waalidiinta Soomaaliyeed, Ilaahay ha idin karaamaya, waa karaamaysantihiin, laakiin ilmihiina haddaa aragtiin inay wada xun ay qaadeen, don't give up, ha give up gareynina, ha ku give up gareynina. Hadday aa ku give up garaysid, noocan oo kale ayay noqonayaan ama arrinta noocan oo kale ayaa kusoo ganaysa. Cabdiraxmaan inuu dembi galay in kale hadda lama ogo, sababtoo ah markuu ku leeyahay gaariga ani ma soo xadin, laakiin waxaan sameeya ma garanayo. Wuxuu dhahay asaga aniga ma ahan qofka gaariga xaday, laakiin wax aan sameyni kara mala camal ma sheegi kara waay. Qofka gaariga ii keenay ama ii dhiibay ma sheegi kara. Kolley gaariga waxaa la qaadayaa, faraa laga qaadayaa, maxaa la dhihi jiray, steeringka fara laga qaadayaa, kaarashii bangiga, sawirada iyo meelaha kaamirooyinka qarsoon aa la baarayaa, asagaa fara laga qaadaya. Kolley waa la arki doonaa qofkuu yahay. Kolley dembigan hadeertaan saacadan la taagan yahay asaga ayaa ku xukuman, asaga ayaana lagu xukumaya. Waalidiinta Soomaaliyeed marka waxaa dhihi lahay, ilmihiina hadday daroogo ay galaan, mar ay waxaa jirto ay leeyihiin qabasho, ma fahmi? Haddii markaasi aa qaban weysid, hadhow waxba kama qaban karti. Noocan oo kale markay tahay, keliya waa inaad u raadisid lacag lagu soo sii daayo, u raadisid lawyer, wadooyinka dhan aa maraysiin. Waa waalidiinta qalbiga wanaagsan oo still ilmahooda rabo. Qaarkood markay kari waayaan ee dhib u keenaan waxay ku leeyihin, warbax niyo, 18 sano intaasaa kusoo koriyo, waa kugu daalay, 20-aa jirtaa, nagu kala kaxee. Waa idin salaamaya.